بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 58aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 62aad, wuxuu ku egyahay aayadda 70aad min suurati Aali Cimraan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qisadii Nebi Ciise ayaa weli nala socoto. Marka laga soo baxana ahlu kitaabkii baa lala hadlaya, laleeyahay xaqa iyo tawxiidka isugu kaaya keena. Hadday diidaana, muslimiinta haddaad tihiin markhaati noqda, dhaha annaga muslimiin baanu nahay. Ahlu kitaabki baa laleeyahay, maxaad u doodaysaan Ibraahim? Annagu yahuudi bu ahaa, nasraaniha, maxaad u leedihiin? Arrintaas been weeye. Nasraaniya yahuudiyadda waaba ka dambaysay, Ibraahim baa horreeye. Waxaad kutubtiina wixii ku yaalay waad ka doodeen, laakiin waxaydana kutubtiinana ku oolin, shaqana aydan ku lahayn, maxaad ugu doodeen aydan war ka haynin oo Ibraahim iyo wuxuu ku sugnaa ah? Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayna, muslim buu ahaa baa Ilaahay yidhi. Waxaana dadka raacay ee ugu habboon Ibraahim inay sheegtaan inay Ibraahim ay asxaabtiisa yihiin waa dadkii la noolaa oo asaga raacay, mu'miniinta ahaa, iyo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, iyo mu'miniinta nabigeena raacsan weeye ilaa yowmi alqiyaama. Ahlu kitaabka qaar ka mida waxay dooneen inay lumiyaan muslimiinta ayay dooneen, muxaawalo kasta ayay sameeyeen inay diinta ka saaraan oo ay kufriga u saaraan, mana luminayaan ilaa naftooda bay luminayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaa ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina haada min sha'ni Ciisa, Ciise iyo arrimihiisa, lahuwa alqasasu alxaqu, waa xaq dhab a wey ba Ilahay, waa qisooyin dhab ah oo xaq ah, siday wax u dhaceen lagaaga warramay wey ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa min ilaahin, ilaaha ma jiro xaq lagu caabudo oo cibaado mutay, ila Allaahu, Allah ma oge. Wa ina Allaha, Ilaahay, lahuwa Ilaahay alcasiizu fii mulkihi, mulkigiisa Ilahay isaga u adago siduu doono ugu tasarufa, cid ka hor iman kartaan ma jirto. Alxakiimu, alla ka xigmad badan ee shay waliba meeshuu mudan yahay dhiga weeye. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeestaan, can aliqraari bitawxiid, tawxiidka inay qiraan ahlu kitaabka hadday ka jeestaan oo diidaan, wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Ciisena addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii Ilaahay rasuul uu soo dirtay inuu yahay hadday diidaan, fa ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii og weye, bilmufsidiina, mufsidiinta Ilaahay waa og yahay oo waana ka abaalmarinayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, lilyahuudi waannasaara: yaa ahla alkitaabi, ahla kitaabkayow, yahuudi nasaar weeye dadka kitaabka la siiyey, tacaalow, kaalaya, ilaa kalimatin, kelima u kaalaya, ilaa kalimati cadlin, kelima cadaalada u kaalaya, waa kalimatu tawxiid weeye. Kelimadaasoo sawaain baynana, annaga iyo wa baynakum, idinka kala bar noo ah, isku mid aanu ka nahay, noo dhaxaysa, keliman dhexdeed noo dhaxaysa oo cadaalad ah oo aan qolana u eexanayn, qolana ka eexanayn, cadaalad ah u kaalaya. Ilaa kalimatin sawaa'in, ilaa kalimati cadlin, kelimo cadaalada u kaalaya oo baynana, annaga iyo baynakum, idinka dhexdeena cadaalad noo samaynaysa, oo maxay ah? Anlaa nacbuda ila Allah. Waatan kelimadii: anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allahu, Allah, ila Allaha, Allah ma ogiye, walaa nushrika, inaanan shariig yeelin, la wadaajinin, bihi, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba inaanan la wadaajinin Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan wax aanan lala wadaajinin nabi iyo malag iyo rasuul iyo weli iyo sanam iyo geedo iyo jamaadaad iyo makhluuqaad kale iyo qoraxda iyo dayaxa, makhluuqa oo dhan mid cibaado mutay ma jiro inaan waxba Ilaahay aan loogu shariig yeelin. Oo walaa yattakhida, aanu samaysanin, bacdunaa, annaga barkano, bacdan, barka kale, arbaaban, aanu rabbi ka dhiganin, min duuni Illaahi, Ilaahay sokodii. Annaga aanan iscaabudin, bani aadamka haddaanu nahay, annaga intaan isku soo noqonno inaanan annaga haddana iscaabudin, taasna ka joogaa laleeyahay, yaanay dhicin. Ilaa way dhacday, bani aadam bani aadam caabudaya way dhacday, oo weliba Qur-aanka in badan nala kusoo sheegay, sida Namruud oo kale, sida Fircawn oo kale, sida mathalan yani gaalo badan ay Qur-aanka uu tilmaamay. Marka yaanan annaga rabbi iska dhiganin baa Ilaahay yidhi, oonan iscaabudin. Fa in tawallow, hadday jeestaan oy diidaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan muslimiintiiyow, ishhaduu, markhaati kaca ahlu kitaabkiyow, biannaa muslimuuna, annaga muslimiin baanu nahay, Ilaahay u hoggaansan, xaqii raacay.
Ayaanu nahay, wax aan Ilaahay u sharig yeelayna ma jirto, sidaa ku dhahbaa Ilaahay yidhi. Aayada noocaa tilmaamayna waa badan yihiin. Ilaahay waa ka yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Rasuul ummad walba rasuulka loo soo diray wuxuu yidhi Ilaahay keliga hala caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, waa ka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah, waa ka Ilaahay yidhi. Yahuud iyo Nasaara culimadooday caabudeen, oo say u caabudeen? Waxbay u xalaaleeyaan aan Ilaahay xalaalaynin, waa ku raaceen. Waxbay ay ka xaaraam yeeleen aan Ilaahay ka xaaraam yeelin, waa ku raaceen. Cibaadadooda u taha. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaana. Axbaarta waxaa weeyaan culamaau lyahuud, ruhbaantana waa culamaau nasaara. Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum culimadoodii iyo wa ruhbaanahum, labada qabiilo culimadoodii, arbaaba min duuni illaah, Ilaahay bay sokadiisa ay ka ilaah dhigteen ba Ilaahay yidhi. Waxbay u xalaalayeen, waxbayna waa ka xaaraam yeelen, waana ku raaceen. Hada xalaalu wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaab, kitaabka dadka la siiyo, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan, maxaad uga doodaysaan, fii Ibraahiima, fii sha'ni Ibraahiima, Ibraahim maxaad uga murmaysaan? Oo qolo walba ay leedahay Ibraahim annagu naga mid ahaa. Yahuudi waxay leedahay Ibraahim yahuudi buu ahaa, diinta yahuudiyaddana waa haystay. Nasaarina waxay leedahay Ibraahim nasraani buu ahaa, diinta nasraaniyadana waa haystay. Maxaad uga murmaysaan baa Ilaahay yidhi. Wamaa unzila, walxaal maa unzilat aan laba soo dejinin, attawraata tawreed iyo walinjiila injiilba aan la soo dejinin, ilaa min bacdihi, bacda mowti Ibraahim, Ibraahim markuu dhintay kabacdin baa la soo dejiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waktigii Ibraahim uu noolaa ee xaqa iyo diinta uu yani faafinayay, yahuudiyadda iyo nasraaniyada maba jirinba. Sidee u dhihi kartaan markaa miyuu soo noolaaday marka ka bacdi, miyuu yahuudi noqday haddana nasraani noqday? Afalaa tacqiluuna, war miyaydan wax garanaynin ba Ilaahay yidhi. Sidaa wax aad u wadaan waa maxay? Beentan cad ee qayaxan aad ku tallaabsanaysaan waa maxay? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haa antum haaulaa'i, haa antum idinku, haaulaa'i mithla haaulaa'i, kuwan oo kale ayaa tihiin ba Ilahay yidhi. Yacni labadiina qolo isku mid baa tihiin, yahuud iyo nasaara. Xaajajtum, qad xaajajtum, waad doodeen, fii maa lakum bihi cilmun, waxaad cilmi u leedihiin baad ku doodeen, oo maxay ah? Wax kutubtiina ku yaallay oo idinku isku khilaafteen ayaad ku muranteen. Wax kutubtiina ku taalay oo ay qoraysay oo aad diideen oo idinkirteen baad ku doodeen, oo nabiga iyo tilmaantiisii iyo nabigeena Maxamed ah tilmaantiisii ah, xaqii baad diideen ood ku muranteen, kutubtiina wax ku yaallay ahaayeen kuwaas. Falima tuxaaj, idinkoo ku khaldana haddana kutubtiina ku yaalleen. Falima tuxaajuuna, maxaad uga murmaysaan, fii maa shay dhexdii laysa aan u ahayn lakum idinku bihi ka aad ka murmaysaan cilmun, aqoon ba idan u lahayn, oo maxay ah? Min amri Ibraahiima wamaa kaana calayhi min addiin. Ibraahim maxaad uga murmaysaan iyo wuxuu ku sugnaa oo diin ah iyo tawxiid ah maxaad uga murmaysaan? Maba idan soo gaareen, warba kama haysaan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan baa Ilaahay yidhi, maa kaana Ibraahiimu calayhi, Ibraahim wuxuu ku sugnaa Alla og baa Ilaahay yidhi. Wa antum idinkuna laa taclamuuna, ma ogidin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: maa kaana Ibraahim, ushaaba lagu dhuftayba, waaba la caddeeyey. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn ba Ilaahay yidhi, yahuudiyan, yahuudi ma ahayn, calaa millati alyahuud ma haysanin, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, diinta nasaaradana ma haysanin. Walaakin kaana, laakiin wuxuu ahaa Ibraahim xaniifan, mid leexsan, baatilka iyo diinaha khaladka oo dhan mid ka leexsan, musliman oo Ilaahay u hoggaansan buu ahaa, oo xaqa iyo tawxiidka iyo cibaadada ku toosan buu ahaa baa Ilahay yidhi. Wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim, min almushrikiina, gaaladana weligii ka mid ma noqonin baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Weligii mushrik ma noqonin Ibraahim. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina awla annaasi, dadka waxaa ugu habboonaasho badan, biibraahiima, biitibaaci Ibraahiima, Ibraahim raacitaankiisa iyo diintiisa inay sheegtaan ay ku dheganaadaan, laladiina kuwiibaa ugu habboonaasho badan, ittabacuuhu, asaga raacay oo wakhtigiisi joogay oo rumeeyey oo mu'miniinta ahaa. Wa haada annabiyu, nabigan baa haddana ku xiga oo Nabi Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayh, iyo waladiina dadka aamanuu, Nabi Maxamed rumeeyey, kuwaasaa inay Ibraahim sheegtaan ku habboon baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigaa waxaa loo waxyoodo layidhi raac diinta Nabi Ibraahim. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi adiga iyo waladiina aamanuu intii ku raacdayba, waa xisbu tawxiid baa la yidhaahdaayo, wixii tawxiidka ku midaysnaa oo dhan wey oo Nabi Ibraahim dariiqiisii maray. Wallaahu Ilaahay waliyu lmu'miniina, Ilaah mu'miniinta Ilaahay ka u weliyaho u gargaaraya u hiilinaya wey adduun iyo aakhiraba. Wadda daa'ifatun, koox Yuhuudda waa haddana dib loogu noqday dhaqan xumadooda iyo ahlu kitaabka ay doonayeen islaamka siay ula dagaalamayeen iyo khitadkooda iyo makrigoodii. Waddad waxay tamaniday oo jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi ka mid ah, yahuudi nasaar weeye ah, low yudiluunakum, inay idin baadiyayaan oo islaamka idinka saaraan oo kufri idin saaraan bay ku dadaaleen ba Ilaahay oo jeclaadeen. Wamaa yudiluuna, mana baadiyeynayaan, ilaa anfusahum, naftooda ma oge wax kale ma baadiyeynayaan ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruuna, mana oga ba Ilaahay yidhi. Ilaahay cid uu hidaaye iyo hanuun iyo xaq inuu raaca Alla la doonay ma baadiyeyn karayaan, laakiin ayagan baa baadiyoobaya Ilaahay yidhi, oo xaqiina ka lumay, waddadiina aan haynin, waddadii lagu soo noqon lahaana dariiqeeda uu ka lunsan yahay. Yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabkiyo, lima maxaybaa takfuruuna ugu kufrinaysaan biaayaati illaahi, qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, Nabi Maxamed ku soo dejiyey, idinkoo og inuu xaq yahay maxaad u diidaysaan? Wa antum walxaal antum idinkuna tashhaduuna aada markhaati ka tihiin ana alqur'aana annahu xaqun, xaq inuu yahay idinkoo og maxaad u diidaysaan ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Dhaqan xumadoodii baa la caddaynaya. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaatil. Dersigananu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.